Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa qaadacay kuraas la sheegay in lagu kordhiyey aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaaga Roode Cabdi.
Xildhibaanada iskugu jira labada aqal ee dalka ee kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ayaa kasoo horjeestay sida loo qeybiyey 3 kursi oo laga siiyey 11 kursi ee laga kordhiyey aqalka sare. Cali Jaamac Jangele oo ah xildhibaan ayaa ka warbixiyey sida ay wax u sulugsan yihiin.
Arrin soo noqnoqotay oo ku saabsan 11kii kuraasida sanadka aqalka sare oo loo qoondeeyey beelaha gobolada waqooyi. Waxaa nasiib darro ah in arrintaas xal munaasiba ilaa hadda laga gaari waayo. Waxaa muuqata in dastuurku ogol yahay 54, maadaama dastuurku 54 ogol yahay, wax beddelana aan lagu samayn. Waxay nala tahay in la gaadhay wakhtigii la wada fadhiisan lahaa ee beelaha dega waqooyi ay qaybsan lahayn, si cadaalada u qaybsan lahayn.
Sidoo kale Siciid Xasan Cismaan ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaantay in si qalad ah wax laysu dabamariyo.
Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna aan wada gaarsiinaynaa meel kastay joogto, madashu kama aysan cadaalad falin, inay dadka isku goyso ayay ka shaqaysay. Sababtu waxa weeye go'aanka ay qaadatay waa go'aan iska soo daba noqday, waa go'aan aan laga fiirinin maaragtay deganaashihii iyo wixii wax loogu qaybinayay, waa go'aan aysan tala Soomaalinimo ah iyo midnimada Soomaaliya midna aysan kaga gaarin. Marka way ku khaldameen. Bini aadankana waxaa fiican wax shaygu markuu ku khaldamo inuu maro dariiqii caadiga ahaayo ummadda uu ku soo cesho. Haddii ayaga ka talin waayeen inay dadka isku sii dhibaateeyaan, wax munaasabadoo laga gaarayo aan guuldarro ahayn ma jirto.
Ugu dambeyn xildhibaanad Canab Maxamed Cilmi ayaa dhankeeda aada u dhaleecaysay saami qaybsiga kuraastan.
Waxaan rabaa in aan gudbiyo beesha caalamka iyo madasha iyo guddida doorashooyinkuba inay hadh cad Soomaaliya wax u qaybiyeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn meeshay isdhigeen baa lagu qalo lagu qaybiyey. Puntland 11 kursi bay la siiyey. 11-ka kursi waxaa la yidhi 3 Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh, sideedii baa loo bixiyey oo way raaqaateen iyagu qaybtii lagu daray. Qoladan kale ee tiraahda dhulkaas annagaa lena 3 kursi baa lagu daray oo Sool iyo Sanaag la yidhaahdo, waxay leeyihiin annagaa leh. Dhulkaas gobollada waqooyi waa 5 gobol, shanta gobolla qolana waxaa degta beesha Direed ee Dir Waqooyi, qolana waxaa degta beesha Daarood ee Harti ayaa degta bari. Waxaan leenahay marka 11kii kursi ee dowladda, madaxda madasha iyo guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamku ay wada ogaayeen in la yidhi kuraastaa saddexdaa gobol Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa iskale. Arrintaas waxaan u aragnaa shacabka Soomaaliyeed muddo dheer ama 26 sano intii dhibka lagu jiray Soomaalida iyaga madaxdaaba isku leynaysa shacabka, dhibaatadaba madaxdaa horseeda, dhibaatadaba beesha caalamka horseeda. Waayo sababtoo ah wax hadhgalay la qaybsaday in la yidhahdo haddana hal qoysoo goosashaba dalkaba ma lihin leh, Soomaaliyaba ma lihin leh, in lagu qanciyo oo la yidhaahdo ayadaa iskale. Ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenku habeen walba way wada fadhiyaan oo way wada joogaan, indhahana waxay ka qarsanayaan inay waxa saxda ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay dhexdhexaadiyaan xaquuq waxay kala leeyihiin ee mas'uuliyadda loogu saartay inay sida saxda ahayd ee loogu talagalay inay u qaybiyaan. Marka waxaan leenahay haddii aad la boobi jiray dhulkaas oo shacabka dhulkaas aad loo boobi jiray, dib loo boobi maayo. Dadkoodii baa usoo taagan, xildhibaanadoodii baa u taagan. 24-ka saac waxaanu ku celcelinaynaa kuraastaas 11-ka ah sidaas inay ahaato oo laalaato iyo in si saxa sidii Puntland ay u qaybisay sideedii kale loo qaybiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.